Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal aad iyo aad u xoogan oo saaka aroornimadii ka bilowday galbeedka gobolka City. Meelaha dagaalkaasi uu ka socdo, khasaaraha Canfarta gaadhay iyo sidoo kale wararka hordhaca ee naga soo gaadhaya iyo saldhigyo waaweyn oo Canfarta laga qabsaday ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Qodobkeena labaad, waxaad isweydiinaysaa, war galbeedka gobolka City dagaal baa ka socda unbaa laleeyahay sanado badan. Galbeedka gobolka City Canfar iyo Soomaali baa ku dagaalamaya, dagaal baa socda, dagaal halka guulaa la gaadhay, halkaasaa la qabsaday unbaa laleeyahay. Maxaa loo soo afjari laayahay inaad isweydiinaysaa laga yaabaa. Sababaha loo soo afjari laayahay anaa idinka dabageynaya. Waxaa kale oo laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, war degmooyinka Garbaciise, Cateyti, Candhuufo, Dan la helay ee Canfarto ay gacanta ku hayso, maxaa gudaha iyadana loogu geli laayahay oo degmooyinka loo qaban laayahay? Sababaha degmooyinkaasi loo qaban laayahay, gudaha loogu geli laayahay, ee waxa weeye Soomaalida ka hortaagan, ayadana waan dul istaagi doonaa. Anaa sababahaasi idiin sababeynaya, iyadoo itusoo itaabsiyana idiin soo bandhigaya. Waxaa kale oon dul istaagi doonaa deegaanada dhiman ee gacanta Canfarta ku dhiman. Intay dhan yihiin deegaanada Canfarta gacantooda ku hadhay, maadaama muddo dhowr iyo hadda 30 cisho ah oo dagaal uu socday, Soomaalidu guulo waaweyn ay gaadhahayeen, deegaano badan gacanta lagaga dhiga Canfarta. Maxaa dhiman hadda? Dhulkii Soomaaliyeed dhul intee la eg ayaa weli dhiman oo Canfartu hadda gacanta ku haysaa? Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne. Horta dagaal xoogan baa saaka ka bilowday galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Daymeed ee galbeedka gobolkaasi. Dagaal xoogan oo qoladii argagixisada ahayd deegaano buuraley ah oo ay ku hadhsanaayeen ay ku soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada Soomaalida ee deegaanadaasi ku sugnaa ayaa socda ilaa iyo haddana wuu socdaa. Deegaanada hadda lagu dagaalamahayo waa deegaano ka tirsan degmada Daymeed bay ka tirsan yihiin. Waa dhulkii dooxooyinka buuraleyda ahaa, istiraatiijiga ahaa weeye. Dabcan dhulkan degmada Daymeed inta badan waa la xoreeyeyo, waa laga xoreeyey Canfarta, laakiin waxaa jira meelo ay ku gabanayaan oo ay ku jabhadaynayaan. Canfartuna hadda waqti xaadirkan jabhadayn basa ayaa ku soo hadhaye, awood kale ma ay laho. Dagaalku weli waa socdaa. Laba saldhigoo waaweyn baa la qabtay baa layidhi oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku dhumaalaysanahayeen oo buuro hoostood ah, buuro agtooda ku yaallo, dhul waxa weye buuraley ah ayay ciidamada deegaanku Soomaalida ay gacanta ku dhigeen baa la yidhi. Wararka hordhacee naga soo gaaraya waxaa la sheegayaa ilaa iyo dhowr iyo toban meydad oo halkaasi ay kaga carareen in ay daadsan yihiin dhulkii saaka lagu dagaalamay. Dagaalkuna weli uu sii socdo, lasii ceyrsanayo. Taasi waa taasoo wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale waxaad isweydiinaysaa, war Canfar dagaal baa lala galay, galbeedka gobolka City buu dagaal ka socdaa, halkaasuu ka socdaa baa laleeyahay, dagaalkan maxaa loo soo afjari laayahay? Soomaalida iyo Canfartu maxay ugu kala bixilaaday? Horta dagaal toosa oo Canfar iyo Soomaali ay wada gasho hadda ugu horeysa 6 sano oo Canfar dagaal inagala dhexeeyey toosa. Lixdaas sanaba dowladeena deegaanka Soomaalida ee ina Cagjar intuu joogay ah hal maalin dagaal Canfarha lala galo laguma heshiinin. Waa one day, one day weeye. Ciddii gudaha ku jirtana way fahamsanta, way og tahay. Weli dowladda deegaanka Soomaalidu ciidanka Liyu Booliska intay amartay ma aysan dhihin gala dagaalka oo iska celiya Canfar, ma aysan dhihin. Waqti xaadirkanoo la joogaaba tuugaysi aho dhalinyaradan waxaa weeye Liyu Booliska waa un la diro, waxaa layidhi dhulkiina difaacda ah layidhi, hoostaa laga diray mooyeene. Waqti xaadirka bayba weli maamulka deegaanka Soomaalidu aysan weli ku dhawaaqin oo ma ay dhihin "Soomaaliyey, iska celiya nimankaa", weli lama dhihin, ma la dhihin weli. Marka dagaalku marka wuxuu usoo afjarmi laayahay deegaanka Soomaalidu dagaal toos ah oo ay wada galaan Canfar ma dhicinba. Hadday ugu roon tahay oo ciidamada Liyu Booliska la fasaxay. Haddana dhowr iyo soddonkaa beri ee dagaalka uu socdo guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa laga gaadhay. Intii laga soo qaaday degmada Dhuunyar duleedkeeda ilaa iyo Daymeed duleedkeeda, oo degmada ay ateenadeeda iyagoo fiirsanaya dharbaaxa lagaga soo bilaabay, yaa hadda lasii marinaya Candhuufo, Cateyti iyo Garbaciisaa lasii marinaya. Dushoodaa hadda laisla taagan yahay.
Meelaha hadda markii laga reebo dagaalka hadda maanta kaloo dhacay, waa jabhad meel intay kasoo gashay ku dhufoo ka dhaqaaqa weye. Marka oo meelo ku dhumaalaysanaysay oo ayagiiba naflacaari oo naf aan haynin weye. Laakiin dagaalka saxda iyo meelaha laysku horfadhiyo waa degmooyinka Garbaciise, Cateyti, Candhuufo. Intaasaa hadda laysku horfadhiyaa, balkaasaa laysku horfadhiyaa. Marka waxaa marka kugu daliila, marka haddii dagaal Soomaali iyo ay wadageli lahaayeen, Canfar ay wadageli lahaayeen, maba la isku daaheenba, maalmaba ma qaadateen, maalmo koobanba ma qaadateenoo Soomaali iyo Canfar isku awoodna ma aha, isku ciidan ma aha, isku hub ma aha, isku waxa weeye geesisani ma aha, oo waxa weeye iskumaba dhigmaanba. Canfar waa qowmiyad yar oo dagaalkan xataa aan xeelad ku lahayn oo waxba ku lahayn, waxa weeye xeelad dagaal xataa aan lahayn weye. Marka Soomaalidu cid la dagaalami kartaa oo Africa ay joogta oo Soomaali maanta intay u barbar dhigto dagaal la geli karta ma jiraan. Taariikhdana waa la ogaada, taasna waa weligeedna saasay ilaa Siyaad Barre ilaa iyo Afrikadan oo dhan baan soo xoreynay. Marka taasina waa taasoo horta dagaalku hadda wuxuu sii marayaa duleedka degmooyinka aan horey kusoo sheegnay, Garba Ciise, Cateyti, Candhuufo ayaa la sii marayaa oo dusheedaa la joogaa. Haddaba mar haddii hadda halkaa la gaadhay, waxaad isweydiinaysaa degmooyinkan maxaa loo geli laayahay? Degmooyinkan haddii la kor tegay, maxaa loo kor joogaa? Soo dhul Soomaaliyeed maaha? Soo in la soo celiya ma ahayn? Maxaa loo soo celin laayahay oo loo qaban laayahay? Inaad isweydiinaysaa laga yaabaa oo aadan akhbaar badan ka haynin galbeedka gobolka City. Degmooyinkan waxaa loo geli laayahay oo mar weliba oo ciidanka Soomaalidu ay dul tagaan looga istaagayaa oo loo geli laayahay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, makalakalyaaga ciidamada loo yaqaano. Ma aha markii ugu horreyso ciidamada Soomaalidu ay halkaa gaadhaan. Waayihii degmooyinkaasi intaysan Canfartu naftirkeeda qabsaninba, ciidamo Liyu Booliska deegaankaasi ku sugnaa inay Canfarta ka saaraan bay dabceen oo iska fogeeyaan. Ciidamada waxa weye makalakaliyaaga hor istaagaya. Hadda naftirkeeda dhowr maalin ka hor waxay ciidamada Liyu Boolisku ay gaadheen oo ay qabsadeen saldhiggii weynaa ee degmada Candhuufo ee Gidhibka loo yaqaanay. Markay saldhiggaasi gacanta ku dhigeen, maxaa dhiman oo kale? Inay magaalada gudaha u galaan, soo maaha? Magaalada gudaha u gala markii la yidhiba, kolonyo baabuura oo tignikadoodii wato military ah ayaa isku jaray albaabka magaalada laga galo, yidhi: "Maya, Soomaaliyey, waa wada hadlaynaa, wada hadal baa la gelayaa, ma geli kartaan degmooyinkan." Marka in la galo waxaa hortaagan oo diidan ciidamada militariga. Dowladda federaalkuna waxay keentay ciidankii ugu badnaa abid ayay soo dhoobtay degmooyinkaasi duleedkeeda si ay markaa degmooyinka loo gelin. Duleedkeeda waa lagu dagaalami karaa oo waa lagu dagaalamaya haddaba, oo Candhuufo hadda duleedkeeda dagaalaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka socday oo waxa weeye Canfar iyo Soomaaliya. Laakiin gelitaankii magaalada in la galo, ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa u diidan Soomaalida oo hortaagan. Waxayna hadda taagan tahay oo ay khasbi doontaa in ciidamada Liyu Boolisku iyo militarigu ay isfara saaraan, sababtoo ah dagaalku hadduu sii socdo oo sii daba dheeraado waa la kululaanaya, dhinac walba waa la wada kululaanaya. Mar haddii la kululaadana waxay noqonaysaa in militariga iyo Liyu Boolisku ay isfara saaraan ama dhulkaas Soomaaliyeed in Canfar loo daayo oo looga soo tago. Labadaa mid unbay noqon doontaa, labadaa mid unbay noqon doontaa, sababtoo ah dagaalku duleedku ka soconaya, magaaladaadinaad qola haysata, abaabul baa laga soo wadaayo, waa laga soo abaabulayaa hubka iyo waxa weye dhalinyarada lagu abaabulanayaa, waxa weye cuntadii baa laga cunayaa, adigana ma geli kartid, ayaga basaa joogaya, dagaalkiina waa soconaya. Taasi de cid yeelaysaa inay jirin baan u malaynaya, cid u dulqaadan kartana ma jiro. Marka dagaalkan marka hadda socdaay ee degmooyinka duleedkeeda ka socdaay inuu soo afjarmo oo gudaha degmooyinkan loo galo waxaa diidan oo hortaagan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ee loo yaqaano Makalakalyaga. Haddaba Makalakalya maxay ku diidan yihiin? Makalakalya mar walba oo Canfar iyo Soomaali isfara saaraan ama Canfar ama Soomaali iyo Oromo isfara saaraan, iyagu waxay garab u yihiin qowmiyadaha kaleeto, Canfarta, Oromada. Maxaa sabab u ah? Inagu Etoobiyaan ma nihin? Soo Etoobiya Ethoobiyan ma? Maxaa sabab ma Soomaalida xun oo dhib badan? Maxaa sabab u ah in militarigu ay taageeraan qowmiyadaha kale? Waxaa sabab u ah militariga maanta markay imaadaan magaalo ka mida qowmiyadaha kaleeto deegaanada ay degan yihiin ama kilalada kale, markii maanta lasoo dejiyo waxay samaynayaan isdhexgal. Militarigaasi waa kuwa gaalada militariga iyo muslim cidda doonaanba ha noqdaan. Markuu maanta uu soo dego Axmaaro gobolkeeda, Ama Tigree gobolkeeda ama Canfar gobolkeeda ama waxa weeye Oromo gobolkeeda markuu soo duldego oo saldhig laga siiyo, bulshaduu dhex gelayaa oo isdhexgal buu samaynayaa. Naaguhuu iska qaadanayaa, wuu iska fulfuulayaa, gabadhuu rabuu wadanayaa, meeshuu geysanayaa, cid la hadlaysa ma jiro, dukaamadu wax ka cunaya, dayn baa loo furayaa, waa wuxuu doonuu qaadanayaa, cid la hadlaysa ma jiraan. Waxa weye kalaabyo oga furan oo uu gelayaa, wuxuu doonuu ka helayaa iyo tamaashaadkiisa wixiisoo doonuu ka helayaa. Laakiin deegaanka Soomaalida markii militariga Etoobiya la keeno oo la soo dejiyo, isdhexgal iska daaye, markuu soo baxayo isagoo qorigu u furaya, suuqa uu soo aadayo isagoo qorigu waxa weye ammaanka u furan yahay, ayuu magaalada wuxuu raba ka qaadani. Waa sidan, wuu islaalinaya, sidan weeye, sidan weeye, sidan weeye. Maxaana sabab u ah? Dee anagu saqajaannimadaas dadkeenu ma yaqaanaan. Gabdhaheenuna ninkaa xabay orankaay ama ninkaas waxa weye Itoobiyaanka dariiska qabaay dadba uma arkaan, wayba ka labalabanayo, ka yayaqsanayaan. Ilaahayna dhaqankaas namaba barino, inagu dhaqan toosan oo diinta Islaamka haysana. Xataa iyagu Itoobiyaanka kale ee Muslimiinta intooda badan dhaqankoodu dhaqan fiican ma aha intooda badan. Marka waxaa sabab u ah marka inagu marka waan cusuriyeynaa, waana arrin dee inaan cusuriyeyno muhiim ah weeye. Waxaad arkaysaa hadda saldhigyada ugu waaweyn ee dowladda deegaanka Soomaalida ku yaalla militarigu ay ku leeyihiin ee qadiimiga, waxaa ka mid a magaalada Goday saldhigga weyn ee ku yaala iyo midka Qabri Dahar. Labadaasaa hadda ugu waaweyn markii la fiiriyo. Labadaasi saldhigba markay soo baxayaan iyagoo qorigu dhegta uga jaran yahay, dhegta uu ka jaran yahay oo xabaddu iilka ay u taallo, afka hore u taallo, ayuu magaalada ka adeeganayaa. Sidana isku daba waxayna isku soo raacayaan saddex, labo, afar, shan bay isku soo raacayaanoo way is ilaalinayaan. Maxay iska ilaalinayaan? Isma dhexgelayno, xataa luuqadda haddaan dhaqaano islama hadlayno, waan yasaynaa, waan cusuriyeynaynaa, waxba inayn ahayn baan waxa weeye aan ka soo qaadaynaa. Sidaas darteed baa marka waxaa sabab u ah marka inay iyagu qowmiyadaha kale ay taageeraan. Dee ninkan askariga dee naagtiisuu taageeraya iyo naagta sharmuutada u watay buu taageeraya. Marka taasaa sabab u ah marka ciidamada militarigu Soomaalida marka asxaan uma hayaan, mana taageerayaan. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay in ciidankooda Liyu Booliska ay isgarab taagaan, in waxa weeye ay ogsoonaadaan ciidamada militarigu inaysan dhexdhexaad ahayn, in isku dhinac looga soo jeedsado, in dhulkaas Soomaaliyeed ee dhiig badan uu kusoo daatay inta dhiban sidii loo xoreyn lahaa la isgarab taago ciidamada Liyu Booliska, oo waxa weeye gacmaha la isqabsado oo midnimada laga shaqeeyo, oo maamulka haddii wax ka khaldan yihiin runta loo sheego, cabsida la iska daayo, oo waxa weeye dhaliilahooda la sheego, oo haddii ay saxan yihiin oo waxa weeye ay qayb weyn ka qaateen dagaalka oo door muhiima ay ciyaaraan ama howlo fiican ba ay qabteenna lagu ammaana naftirkeeda, oo aan dhaliilo aan jirin aan loo raadinin madaxda dowladda aan loo raadinin, wixii dhaliilo leeyihiin aan loo qarinin oo runta loo sheego ayaan ku boorinayaa. Waynu eegi doonaa daawadayaal, dagaaladu way socdaan, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.